Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruustaynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneed kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeyni 15aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada wa sharduhu niyatu bilqalbi. Halkaa ayuu casharkayna ka kici doonaa. Haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey, waxaan kusoo qaadanay habka loo niyeysanayo weyseqaadka. Waxaan kasoo hadalnay qofka weyse qaadanaya in laga doonayo inuu niyeysto rafca alxadath aw idahaara lisalaa aw liamrin laa yustabaaxu ilaa bidahaara. Yacni qofka mutawadi ah oo weyse qaadanayo, kayfiyada iyo habka oo u niyeysanayo ilaa dhowr shay baa noogala soo tilmaamay. Qofka wuxuu niyeysanayaa rafca alxadath, oo macnihiisu ay tahay xadathka u diidayo salaada iyo waxyaabaha weysada u baahan inuu meesha ka saaro. Habka uu u niyeysanayo iyo qaabka dhawaqana waan arki doonaa. Naweytu rafca alxadath, ama inuu yidhaha naweytu farda alwuduu, ama inuu yidhaha naweytu dahaarata lisalaa, wahaluma jaran. Waxyaabahaas ayaynu kasoo hadalnay. Weli waxaan ku dhex jirnaa ka hadalkii niyada. Wa sharduhu shardu lwuduu'i, weysaqaadka shardigiisa, anniyatu waa niyo, bilqalbi fi lqalbi, qalbiga gudihiisa laga niyeysto. Wa an taqtarina, waa inay la xiriirsataa niyada, biqasli awali jus-in, qeyb midka ugu horeeyo, jus midka ugu horeeyo dhaqidiisa, juskaasoo min alwajhi, wejiga ka mida. Weli sheekha wuxuu noo sharaxayaa waxyaabihii lama huraanka u ahaa niyada. Wuxuu yidhi marka sheekhu: wa sharduhu shardu lwuduu'i, weysaqaadka shardigiisa, anniyatu waa niyeysasho, bilqalbi fi lqalbi, qalbiga gudihiisa laga niyeysto. Wa an taqtarina, waa inay la xiriirsataa niyadii, biqasli awali jus-in, jus midka ugu horeeya dhaqidiisa, juskaasoo min alwajhi, wejiga ka mida. Haddaba waxaa hore loo soo xusay niyadu inay tahay tiir ka mida tiirarka weysaqaadka. Haddana niyadii waxaa ku xeeran shuruudo waajib ay tahay in la ilaaliyo, oo ugu horeeyey shardigii aan kasoo hadalnay oo ah qofka inuu niyeysanayo rafca alxadath aw fard alwuduu, addahaara lisalaah, inuu waxyaabahaasoo kale uu niyeysanayo. Haddana waxaa shardiga buu leeyahay sheekha, markaa weysaqaadka niyeysanayso niyadaas inay qalbiga ka dhacdo waa shardi. Qofka qalbigiisa, maxaa yeele markii laga hadlayo maxalu niya, niyada maxalka ay degan tahay iyo halka laga niyeysanayo waa qalbiga. Waxaa kaloo shardiya wejiga markaa dhaqayso, wejiga wixii ka horeeya waa sunno, laakiin wejiga biyaha ugu horeeyo aa ku shubayso inay niyada la xiriirsato ayaa waajib ah. Taas ayaa la doonayaa marka, maxaa yeelay lianna waqta niyati awalu lcibaada, niyada waqtiga la niyeysanayo waa cibaadada meesha ugu horeyso. Wa qaslu lwajhi awalu faraa'id alwuduu, dhaqidda weysaqaadkana waa tiirka ugu horeeya oo weysaqaadka uu leeyahay. Marka halkaasaa lala xiriirinaya. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yatalafada, qofka weyse qaadanaya, bihaa biniyati, niyada inuu ku dhawaaqo. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yatalafada, qofka weyse qaadanaya, bihaa biniyati, niyada inuu ku dhawaaqo. Waa waxyaabihii safiinadu ay tilmaami jirtay, watalafudu bihaa sunna. Marka Anwaarulmasaaligana wuu ku waafaqayaa. Waxaa sunno ah marka qofka weyse qaadanayo inuu niyadii qalbiga uu ku uruursaday inuu ku dhawaaqane waa sunno. Wa an takuuna, niyada inay ahaato ayaa sunno ah, min awali alwuduu'i, weysaqaadka bilowgiisa, meeshaa inay kasoo bilaabatane waa sunno. Marka talafudka qaabka uu ugu dhawaaqayo, hadba waxa qalbiga uu ku uruursaday ayaa sunno ah inuu banaanka usoo saaro.
Liyusaacida allisaanu alqalba. Culimaa ulfuqaha waxay ku cilaynayaan lisaanka waxaa la doonayaa inuu saacido qalbiga. Waajibka wuxuu ahaa in qalbiga lagu aruuriyo, haddana carabkii wuu taageeri karayaa qalbigii wixii ku jiray, oo waad dhihi kartaa nawaytu farda alwuduu'i, waxaa kaloo dhihi kartaa nawaytu rafca alxadathi, waxaa kaloo oran kartaa nawaytu dahaarata lisalaa. Wax dhibaata oo ka imaanayana ma jiraan. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan waa bidco. Bidca ma aha, waa shay diiniya oo diinta islaamka ka mida. Maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fa huwa xasan. Muslimiintu waxay u arkaan wanaag, waa wanaag baa la oranayaa. Marka wixii qalbiga aad ku aruursatay oo ahaa in weysaqaadka aad weyse qaadanaysa uu yahay farad, haddaa bannaanka soo dhigto wax culaysa ma laha. Qalbigii iyo waxaa iskaashanayo, qalbigii iyo carabkii baa iskaashanayo. Wayajibu istisxaabuhaa, niyadii in laysla saaxiibiyo ayaa waajibaysa, ilaa qasli awali lwajhi, wejiga meesha ugu horeyso dhaqideeda lala xiriiriyo. Wayajibu istisxaabuhaa, niyadii isla saaxiibinteeda ayaa waajibayso, ilaa qasli awali lwajhi, wejiga meesha ugu horeyso, ilaa meesha laysla saaxiibiyo, wejiga meesha ugu horeysa dhaqideeda ilaa halkaa laga gaaro in laysla saaxiibiyo. Macnuhu waxa weeyaan, qofka waxaa sunno ah marka horeba weyseqaadka markuu bilaabayo, waajibaadka waan ka hadalnayo, wejiga markii la dhaqayo ayaa niyadu ay waajib tahay in lala xiriiriyo. Laakiin waxaa kasii fiican markaad weyseqaadka bilaabayso oo gacmihii kafaynkii aad dhaqayso oo aada luqluqanayso oo aada sandaarsanayso, intaas inay niyada kasoo bilaabatana waa sunno. Waajibkana wuxuu ka bilaabanayaa markii wejiga la dhaqayo. Laakiin wuxuu leeyahay sheekhu, markaad soo bilowdo luqluqashadii iyo sandaarsigii, markaad niyada kasoo bilowdo, waxaa waajib ah niyadaadu inay xaadir tahay ilaa wejiga dhaqidiisa aad kasoo gaarto. Intaas inay goobjoog tahay oo niyadii aysan maqnayn ayaa la doonayaa. Sidaa buu leeyahay sheekhu, waana waajib. Fa in iqtasara cala niyati, fa in iqtasara, qofkii weyse qaadanaya hadduu ku gaabsado, cala niyati, niyadii, cinda gasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa, markii uu wejiga dhaqayo, kafaa, wuu kaafinayaaho wuu ku filan yahay. Fa in iqtasara almutawadi'u, qofka weyse qaadanaya hadduu ku gaabsado, cala niyati, niyadii, cinda gasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa agteeda uu ku gaabsado, kafaa, wuu kaafinayaa ikhtisaarkaas ama gaabsashadaas way kaafinaysaa. Laakiin hase yeeshee warkii loo noqoye, laa yuthaabu calaa maa, lagama abaalmariyo, qablahu, qabla alwajhi, wejiga ka horeeya, oo min madmadatin, luqluqasho ah, wastinshaaqin, sandaarsi ah, wa qasli kafin, calaa cashi dhaqideedii ah. Meeshaan marka xugum baa lagu caddaynayaa, xugumkaasoo xiriir la leh hadba meesha niyada ah ka bilowdo. Niyadu marka meelna sunnay ka tahay, meelna waajibay ka tahay. Meesha ay sunnada ka tahay waxa weeyaan calaacasha markaad dhaqayso, markaad luqluqanayso, markii aad sandaarsanayso, niyadii inay joogto waa sunno. Wejiga markaad dhaqaysana niyada inay joogto waa waajib. Marka qofka mutawadi ah oo weyse qaadanaya waxaa u bannaan markuu wejiga dhaqayo inuu niyada ka bilaabo, way u bannaan tahay. Laakiin meeshaas waxaa ka imaanayso abaalmarintii oo kaa nuqsaanta. Maxaa yeelay calaacashi baa soo dhaqday, waa soo luqluqatay, waa soo sandaarsatay, kuwaas niyo ma laha. Cibaadaduna niyo la-aan ma ansaxdo. Saddexdaa shay oo aada soo samaysay bilaa ajir bay noqonayaan. Lidaalika marka si camalkaagu uu noqdo mid wada abaalmarin ah, waxaa la rabaa markaad niyada aada rabto inaad niyeysato inaad ka bilowdo ficilka ugu horeeyo oo weyseqaadka aad yacni ka bilaabayso. Marka wuxuu leeyahay sheekha, fa in iqtasara cala niyati cinda gasli lwajhi kafaa. Hadduu ku gaabsado niyada markuu wejiga dhaqayo way ku filan taho, hadda wax culaysa kama imaanayo, weyseqaadkii wuu ansaxayaa. Laakiin hase yeeshee Laa yuthaabu, laga abaalmarin maayo, calaa maa lagama abaalmariyo, qablahu, wejiga ka horeeya, oo min madmadatin, luqluqasho ah, wastinshaaqin, sandaarsi ah, wa qasli kafin, calaacashii dhaqideedii ah. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yusamiya, inuu magacaabo, Allaha, Ilaahay inuu magacaabo, tacaalaa, sarreeye. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa an yaqsila, inuu dhaqo, kafayhi, shakhsiga labadiisa calaacal, halaathan, saddex jeer inuu dhaqo. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yusamiya Allaaha, Ilaahay inuu magacaabo, tacaalaa, sarreeye. Weyseqaadka sunnooyinkiisa waxaa ka mid a qofku inuu la yimaado bismillaahi araxmaani araxiim. Sunnooyinka weyseqaadka ayay ka mid tahay. Waxaa loo daliishanayaa xadiis Imaamu Nasaa'i isnaad jayida uu ku warinayo. Wuxuu leeyahay: can Anasin radia allaahu canhu qaal: talaba bacdu asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalama waduu'an, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: hal maca axadin minkum maa? Fawadaca yadahu fi lmaa wayaquul: tawada'uu bismi illaah. Xadiiskan Imaamu Nasaa'i baa soo saaray, Anas bin Maalik baa warinayo. Anas wuxuu yidhi, rag ka mida saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaar ka mida ayaa waxay dalbeen weyseqaad. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal maca axadin minkum maa? Yacni axad idinka idinka mida oo biyo haysta ma jiraa? Fa wadaca yadahu fi lmaa'i. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii weyseqaadkii iyo biyihii la keenay, gacmihii ayuu dhex geliyey. Wayaquulu, wuxuuna dhahayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: tawada'uu bismi illaah, magaca Ilaahay idinkoo ku hadlayo ku weyse qaata. Tawada'uu, weyse qaata, qaa'iliina bismillaah, idinkoo dhahaya bismillaah. Marka waa sunno qofka markuu weyse qaadanayo inuu magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabo. Waxaa kaloo sunno ah wa an yaqsila, inuu dhaqo, kafayhi, labadiisa calaacal, halaathan, saddex jeer inuu dhaqo. Fa in taraka tasmiya, haddii uu ka tago magacaabidda, fa in taraka, hadduu ka tago, attasmiyata, alla magacaabidda oo bismillaahidii uu ka tago, camdan caamidan, xaaluu yahay mid u kasayo oo qasad u samaynayo, aw sahwan, xaaluu yahay mid hilmaansan, ataa bihaa, niyadii buu la yimaadaa, fii athnaa'ihi, athnaa'i alwuduu, weysaqaadka dhexdiisa buu kula yimaadaa. Qofkii waxaa sunnaa baan dhahnay markuu weyse qaadanayo bismillaahi inuu ku weyse qaato. Haddii marka uu ka tago, si kasa uu uga tago ama uu hilmaamo intuu weyseqaadka ku dhex jiro, ayuu la imaan karaa. Haddaba khulaasada iyo nuxurka casharka waxa weeyaan, waxaynu ka hadalnay qeybo ka mida shuruudaha ay niyada leedahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa tiirkii koowaad oo weyseqaadka oo ahaa niyada. Marka niyada shardigeeda waa in qalbiga laga niyeysto. Waxaa kaloo shardiya wejiga markaa dhaqayso inay niyada la xiriirto, waa waajib, shuruudaha bay ka mid tahay. Waxaan kaloo ka hadalnay sunnooyin weyseqaadka uu leeyahay. Sunnooyinkaas waxaa ka mid a niyada in lagu dhawaaqo, nawaytu farda alwuduu'i, nawaytu rafca alxadasi, inaad ku dhawaaqi karto, shareecadu aysan kuu diidanayn oo sharcigu uu ogol yahay. Waxaan kaloon ka hadalnay bisinka Ilaahay subxaanahu watacaala in lagu bilaabo inay sunno tahay. Darsigeyna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu llahi wabarakaatu llahi.